Militariga godka ugu dheeraa ebed ayay qodayaan iyagoo adeegsanaya gaadiidka baaldoosarada iyo cagafyada. Maxaase ka jira in Somaliland ciidan ay si degdeg ah ugu dirtay magaalada Jigjiga? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa sheegashada Hargeysa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya halista iyo sidoo kale xaaladda uu abuuray dabkii xoogganaa ee ka kacay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xakameynta dabka lagu sameeyey iyo sidoo kale goobaha uu sida gaarka u burburiyey. Muxuu yahay dagaalka musuq maasuq ee laga dhex qarxiyey beesha Cayr oo markaan madaxa iskula jirta? Waxaan idiin soo gudbin doonaa saraakiisha awoodda leh iyo sidoo kale kuwa baacsiga markaan lagula jiro. Militariga Somalilandna waxa ay jeexeen godka ugu dheera ibid oo difaac laga samaysto. Waxaan idiin soo gudbin doonaa halka uu ku yaalay iyo sidoo kale goobaha ay sida gaarka kaga samaysanayaan. Muxuu ahaa sawirkii muranka iyo qeylada dheer abuuray ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la galay sarkaalka la daba joogo? Muuqaalka shirgaree, like saar, qaybta hoosena aragtidaada nagu reeb. Anu ku bilowna sida wararka dhambaalka wararkaba ku daawanaysaan, dab xoogan ayaa ka kacay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida, iyadoo weliba dabkan uu si weyn u burburiyey goobo kala duwan oo ganacsi oo ku yaala halkaasi. Suuqa Taiwan ayaa waxaa qabsaday dab xoogan, kaas oo lagu guuldaraystay in qaybo badan oo dabka uu ka kacay la xakameeyo ama la dabiyo, balse ciidanka dabdamiska ayaa ku guuleystay in ay xakameeyaan in dabku uu ku faafo meelo hor leh kadib intii ay soo gaareen. Waxaana dabku uu ahaa mid si weyn u halakeeyey suuqa, islamarkaana burburiyey goobo ganacsi oo badan. Waxa uuna sidoo kale hanti badan uu ka baabi'iyey ganacsatada Soomaaliyeed, iyadoo weliba si weyn looga dareemay suuqaas saameynta dabka ku yeeshay. Dadweynaha magaalada ayaa iskugu soo baxay suuqa iyo hareerihiisa, halka ciidanka ammaankuna ay ku hareereysnaayeen islamarkaana ay ku howlanaayeen ilaalinta hantida iyo sidoo kale debinta dabkan xooggan. Dabkan ayaa lagu tilmaamay inuu yahay kii ugu halista weynaa islamarkaana ka qarxa magaalada Hargeysa, waxaana holaca weyn ee suuqa uu qabsaday guud ahaanba inuu iftiimiyo magaalada inteeda badan, iyadoo weliba hawada wura madow oo aan la isku jeedin ay socotay. Dhinaca kalena waxaa suuqan lagu tilmaamay inuu baabi'iyey hantidii taallay iyo sidoo kale midii ganacsatada dowladda deegaanka Soomaalida iyo meelo kala duwan oo dadka Soomaaliyeed ay degaan. Waxauna ahaa suuqaani mid lagu tilmaami kara dekad qalalan, iyadoo weliba uu si gaar ah suuqaani uu maciishada iyo sidoo kale agabyada kala duwanba uu gaarsiin jiray magaalooyinka. Dhinaca kalena war ka soo baxay Somaliland ayaa lagu xaqiijiyey in gurmad deg deg ah ay gaarsiiyeen magaalada Jigjiga, halkaas oo ay gaareen ciidanka dabdamiska iyo sidoo kale gaadiidka dabdamiska. Sida lagu sheegay war ka soo baxay Somaliland, 30 askari oo 31 askari oo si gaara u tababaran, kuwaas oo yaqaana arrimaha dabdamiska iyo sidoo kale gaadiidkooda, ayaa si deg deg ah ugu ambabaxay magaalada Jigjiga, ayaa lagu yiri war ka soo baxay xukuumadda Somaliland oo si gaar ah walaac iyo sidoo kale tacsiiba kaga dirtay dabkan xooggan ee qabsaday qeybaha suuqaasi ee magaalada Hargeysa. Waa magaalada Jigjiga ee dowladda deegaanka Soomaalida, iyadoo sidoo kale xukuumadda Hargeysa sheegtay inay garab taagan tahay maamulka iyo sidoo kale dadka deegaanka Soomaalida. Hogaanka Somaliland iyo sidoo kale hogaanka dowladda deegaanka Soomaalida wax badan xiriir wanaagsan ayaa ka dhexeeyey, balse xaaladdu waxay sii cakirantay wixii ka dambeeyey markii ay qaraxday colaadda Lascanood ee gobolka Sool oo labada hogaamiye ay ku kala fogaadeen. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, militariga Somaliland ayaa waxay qodayaan godka ugu dheera oo ay doonayaan in uu noqdo difaaca ugu adag ugu dambeeya, islamarkaana aanan si naba Somaliland kaga dhaqaaqin. Militariga Somaliland ayaa waxay bilaabeen in ay soo wadaan baaldoosaro iyo sidoo kale cagafyo waaweyn, waxa ayna godkan dheer ay ka jeexayaan inta u dhexaysa Guumeys iyo sidoo kale tuulada Og, halka oo ay ka jeexeen godka ugu dheeraa, islamarkaana ay doonayaan in uu noqdo difaaca ugu dambeeya ee militariga Somaliland. Ciidan ayaa si hordhaca usii degay aaggaasi. Waa dhul ay adag tahay in ciidan militari ah lagula dagaalamo ama laga saaro, iyadoo weliba ay noqon doonto halkani aagga sida gaarka ah looga difaaco ammaanka Oog iyo sidoo kale wixii ka dambeeyay ilaa Burco, iyadoo weliba ciidanka militariga Somaliland ay weli ku sugan yihiin Gooja Cadde. Xogaha la helay ayaa muujinaya in ciidanka militarigu ay u muuqdaan kuwo doonaya in ay bedelaan joogitaankoodii 7da bilood ku dhowaad ee ay fadhiyeen Gooja Cadde, waxaana muuqanaya sidoo kale in abaabulka colaaddu uu cirka isku shareeray. Laba arrimood ayayna godkan dheer kaga gol leeyihiin. Kow, haddii ciidanku aynan si degdega ku qabsanin guud ahaanba gacan ku haynta ee magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale in aynan guulo waaweyn oo jabin ah aysan ka soo hoynin dagaalka Laascaanood, waxaa qorshuhu yahay in ay dib uga gurtaan aagga, islamarkaana ay fariisin ka samaystaan godkan dheer ee laga jeexay. Waana god aan laga aqbali doonin islamarkaana aan ogolaan doonin in laga gudbo oo ay ciidamada iyo sidoo kale maleeshiyaad dadka deegaanka ay u gudbaan gudaha Somaliland si ay khatar u geliyaan ammaanka Oog iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee ACC iyo sidoo kale Somaliland ay xuduudda ka wadaagayaan. Warkaan ka soo xiganay saraakiisha hay'adaha ammaanka ayaana xaqiijinaya in ay xoogga saareen sidii ay kaga hortegi lahaayeen tab walba iyo qaab walba oo uu kusii daba dheeraan lahaa dagaalkan, iyagoo weliba muujinaya tallaabooyin dhowr ah oo ay ka mid yihiin in ay salka ka gooyaan qaab walba iyo tab walba oo markan lagu sii kordhinayo ama lagu sii ballaarinayo colaadda ka jirta deegaanada gobolada SC, iyadoo weliba sidoo kale militarigu ay adeegsan doonaan xeelado kale oo ay ka mid yihiin in aaggaasi laga soko marayo difaac, islamarkaana godkan uu noqdo goobta ugu dambeysa ee militarigu ay saanada iyo saad ka dhigtaan. Haddii xaaladdu ay sii xumaatana, waxaa loogu talagalay inay godka dib ugu sii degaan, balse lama ogolaan doono in laga gudbo aagga Abeesaaley iyo sidoo kale Adhi Caddeeye, halkaas oo fariisin weyn ay ka samaysteen militariga Somaliland, islamarkaana si gaar ah ay horay ugu degeen oo ay ugu sahmiyeen ciidanka uu hogaaminayo Mahad Cabaashe, oo isaguna hogaaminaya guuto ciidan ah oo u muuqata inay tahay mid aan kala sooc lahayn oo doonaysa in ay fariisin adag ay ka samaysato aaggaasi. Waana ciidan u badan SC, kuwaas oo loogu talagalay in dhinaca galbeed ay dabka xigsadaan. Militariga Somaliland ayaa ku hanjabay saacadihii ugu dambeeyey inay qaadayaan weerar saf ballaaran ah oo sidii duufaantii ay cagta ku marayaan guud ahaanba deegaanada ay ku sugan yihiin xogaga Harti ee isbahaysanaya. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, waxaa cirka isku sii shareeraya markan buuqa iyo sawaxanka ka dhashay arrinta la xiriirta la dagaalanka musuq maasuqa, iyadoo weliba Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeeyey in uu ka dhigay lafagel iyaga laysku jebiyaa siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha howlwadeennada dowladda ku jira ee beesha Cayr. Waxaa la daba joogaa islamarkaana musuq loo haystaa Maxamed Aadan Kofi iyo sidoo kale Cabdulqaadir Cilmi Cali Cabdul oo kasoo wadajeeda dhammaantood beesha Cayr ee Habargadeer. Kofi iyo Cabdul ayaa labaduba waxa ay kasoo shaqeeyeen isku xil isku mid ah oo ah agaasinka hay'adda socdaalka oo ay isku bedeleen, iyadoo weliba labadan sarkaal ee isku haybta ah musuq maasuq ugu dambeyntii lagu eedeeyey inuu ku lug leeyahay. Inkastoo ay iska fogeeyeen eedeymahaas, dad badan ayaa waxa ay sheegeen in dooddu ay tahay sababta iyo sidoo kale asbaabta la iskugu soo beegay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu iskugu soo aadiyey hanti dhowraha guud oo kasoo jeeda beesha, agaasimaha hay'adda sirdoonka oo kasoo jeeda beesha iyo labadan eedeysane. Waxa ayna dhammaantood sheegeen in ay yihiin dad loo beegsaday arrimo siyaasadeed, islamarkaana aan ahayn kuwo sidooda loola xisaabtamayo oo sharciga la horgeynayo. Waa mid sii liideysa ayaa lagu yiri awoodda koowaad iyo sidoo kale iskaashiga dhinacyada saraakiisha kala duwan ee beesha iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay ku tilmaameen inuu qarxiyey dagaal ka dhan ah deganaanshaha iyo sidoo kale wada noolaanshaha bulshooyinkan kasoo jeeda beeshan. Si gaara waxay ugu tilmaameen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu doonayo in uu sii adkeeyo islamarkaana uu dhaqdhaqaaq siyaasi ah uu ka wado deegaanadooda, iyagoo weliba si gaar ah uu u beegsanayo cid walba oo u arko inay tahay mid saameyn ku dhexle beesha dhexdeeda. Waxaa sidoo kale ayaguna aan ahmiyad badan aan la siinin qaar ka mid ah saraakiisha iyo xubnaha kala duwan ee kasoo jeeda beesha uu ku abtirsado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo la tilmaamay in musuqooda iyo sidoo kale magacoodaba aan sare loo qaadin, balse ay jiraan dacwado iyo eedeymo ka yaala. Muuqaalka sheergare oo like saar, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeba. Ku xirno wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.